Waxaa maanta magaalada Hargeysa ka furmay kulankii afraad ee warbaahinta iyo xuska maalinta saxaafadda Somaliland. Kulankaasi oo muddo 2 cishaa ka socon doona Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Kulankaasi oo ku saabsan dhiirigelinta saxafiyiinta Somaliland iyo sidoo kale tartanka Cawke Award oo ay ku tartamaan saxafiyiinta guud ahaan dalka. Tartankaasi barnaamijka Cawke Award ayaa galay sanadkii afraad. Kulankaasina waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta sarsare ee ururka saxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo sidoo kale mas-uuliyiin xilal ka soo qabtay ururka saxufiyiinta Somaliland ee Solja, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mas-uuliyiin ka kala socday labada xisbi mucaarid ee ka jira Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka kala socday ururada rayidka ah ee taageera warbaahinta iyo saxufiyiin badan oo ka kala howlgala guud ahaan gobollada dalka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka saxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto.
Yahay xusaska joogtada ah ee ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja uu qabto saxafiyiinta Somaliland sanad kasta, hadday noqoto xuska maanta oo Allaha u naxariistee lagu maamusay saxafiyiintii Somaliland ku maamustay in la xuso sanad kasta marxuum Maxamuud Cabdishide, sidoo kale Axmed Xasan Cawke oo ah suxufi weyn oo Soomaaliyeed oo hibe Ilaahay u siiyey warbaahinta iyo sidoo wax u tabiyo, iyo sidoo kale maadaamaanu isku keenay saxafiyiin kala duwan, bal sanad kasta in la naaqisho, la eego maxaa soo qabsoomay, maxaase baylaha ee mustaqbalka la qaban doonaa. Runtii kulamadaas intay soo socdeen wax badan baa iska beddelay, waana shidaalka iyo hadafka iyo xogta ururka Solja uu himiladiisa kaga dhabeeyo ee uu sanadba sanadka ka dambeeyo runtii waxqabad muuqda ku muujinayo. Sanad kasta waxaanu ku muunaynaa halkudheg aanu u aragno inuu ka turjumo xaaladda markaa taagan. Sanadkan halkudhegga loogu talagalay waxa weeye, waxaa loo baahan yahay oo qarankan u baahan yahay suxufiyiin bulshadooda ugu adeegta si xor ah. Guud ahaan saxaafadda Somaliland horumar la taaban karay ku tallaabsatay, waxaanay runtii kaalin mugle kaga jirtaa jiritaanka iyo horumarinta qarankan. Waxaana loo baahan yahay runtii inaynu sii labalaabno dadaalkeennaasi laynagu majeerto.
Sidoo kale iyagna waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina hadalka iska daba qaatay xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, iyo sidoo kale xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi.
Muddooyinkan dambe 2018-kii iyo 2019-kanba, intii xukuumaddan dambe ay waddanka timi, xadhiggaasi aad buu u farabatay, hanjabaadda laydiin hanjabayaana aad bay u farabadatay. Wasiirka waxaan leeyahay, waxaan dhegaysanayay wasiirkoo maalin hadlaayo oo dhaaranayo oo leh, "Wallaahu bilaahi kan xidhay inaan la soo daynayn." Wasiir, dal sharcile baynu joognaa. Wasiir waxba ma xidho, sharci baa wax xidhaa. Markaa maanta isagoo saxaafaddii hor jooga waxaan ka codsan lahaa inuu apology ka bixiyo, inuu si public ah idinku dhaartay oo uu yidhi kaan xidho cid soo dayn kartaa ma jirto, xataa sharci baa soo daynaya ma odhan.
Dowladaynu tartan ku jirnaa sida dowladda Soomaaliya, waxaynu ka warhaynaa inay imaka China u dirtay 12 saxafi oo ay ku tababaranayaan dalka China. Waxay u dirtay waddanka la yidhaahdo Maraykanka 32 saxafi oo soo baranaya culumta saxaafadda. Xukuumaddeennu war kama hayso. Wasiirkeennan imika halkan fadhiyaa wuxuu tegey Etoobiya. Etoobiyuu tegey. Etoobiya markuu tegey waxaan arkayay isagoo TV-ga Etoobiya ee qarankoodu leeyahay soo kormeerayay iyo raadiyowga. Hal saxafi muu sii kaxaysan. Waa wasiire. Waxay ahayd ugu yaraan 20 saxafi ama 10 saxafi ama 15 saxafi inuu sii kaxeeyo oo siday u shaqeeyaan iyo siday u howlgelayaan iyo aqoontooda aqoon bay u noqon lahayd. Wasiirku de waa political position oo isagu waa mimbar sharafeedoo halkan unbuu ka hadli karaa, laakiin dee aqoonta waxa qabta iyo shaqada iyo hawsha waxa qabta idinkaa qabta, idinkani hor fadhiyaa qabta. Markaa waxay ahayd ugu yaraan inuu 20 saxafi. Waxaana kula dardaarayaa Kulanka kaa xiga ee ugu bixi doono debadaha kulle wuu tegayaaye inuu saxaafad badan sii kaxaysto.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta.
Waynu wada dadaalaynaa, diyaar baanu nahay haddii aad warbaahintii tihiin inaanu muxuuha aynu wada shaqayno. Xidhitaanka berri toole jaa'isaha la bixinayo, wasaaradda warfaafinta ayaa door ka qaadatay oo waxay u bixinaysaana waxa weeyaan dhiirigelin. Waxa aanu ugu tagalay $50,000 inaanu idinka iyo inta kale inaga maqan ee u baahan inay wax bartaan ee dadaalaysa inaanu kaga bixinno Jaamacadda Hargeysa. Miisaaniyaddaanu sanadkan ugu darray. Etoobiyaanu tagnay. Etoobiya dee ma dagaal tegayno, cid baanu soo baryayno oonu u tegaynay, wafdi hordhacaanu ahayn. Anaa tegay oo waxaanu soo kala saxeexannay inaanu warka isdhaafsanno, muxuu ahaaye, waxbarashada isdhaafsanno. Iyagaa inaga da'weyn, wixii tamartooda inoo qaadi karaan ee wax inoo bari karaan inay na siiyaan. Noqon maayaan kuwaasi kuwa wasaaradda warfaafinto keliya, warbaahintoo dhan bay noqonaysaa, ogaada.
Duruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.